Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo waraysi khaasa magaalada Gabiley ku sameeyey MMTV ayaa ka hadlay dhacdo magaalada Hargeysa jirdi loogu geystay laba wariye.
Qodobka koowaad, habeen hore waxaa ka dhacay Hargeysa fal xun oo aan ku tilmaami karo inuu ahaa budhcad. Ayna ahayn waxaynu u baranayna aan ahayn baryahan dambe mooyaane. Maanta inaynu isku dowladeynina maaha, inaynu inagu wixii aynu diidnay aynu ka dagaalanay iskula nimaadnana xaaraan baanu arkaa. Qofka haddii uu dembi leeyahay, sharcigu wuxuu siinayaa nidaam loo maro ayuu siinayaa. In nidaamkii sharcigu siinaya loo maro weeyaan, maaha in suuqa laga qafaasho oo suuqa inta lagu tago loogu tunto. War waxaasi waa waxay aynu diidnay, waxaasi waa waxaynu ka dagaalanay wey. Waxaan farayaa cid kasta oo ku shaqale laamaha ammaanka in hawshaa si degdega ay uga howlgalaan, ay ka soo saaraan warbixin dhan ay ka soo saaraan. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan madaxweynaha iyo safarkiisii Maraykanka ku tegey. Madaxweynaha in horta maanta aynu soconno, adduunku inoo soo jeesto, waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda iyo nidaamka aynu ku tallaabsanay wey. Saddex madaxweyne ayaa isku dhiibay waddankan, baarlamaan baa la doortay, laba baarlamaan, golo deegaan. Waa dimuqraadiyadda. Nimankan reer galbeedku waxa ay danaynayaan ee ay jecel yihiinna waa sharcigooga iyo nidaamkooga sida saxdaa aad u marteed u qaadatay. Geeska Afrika way yar tahay in sidaa dimuqraadiyadda iyo qori isku dhiibka iyo nidaamka dimuqraadiyaddu ka shaqeeyo. Okay, madaxweynaha afkiisa ayaa uu ka sheegayaa, uu leeyahay maanta waxa lagu soo dhaweeyey waa dimuqraadiyadda iyo saddexda madaxweyne iyo baarlamaan ee iska dambeeyey doorashooyinkaynu dooranay. Okay, madaxweyne, waan kugu tahniidayna, waan kugu hambalyeynayna, 100% waan kugu hambalyeynayna, laakiinse waxaan jecel lahay in aad hore uga sii socoto oo hore wado oo doorashooyinkaa maanta dimuqraadiyadda lagugu soo dhaweynayan ku tallaabsanay aad hore uga sii socoto ood hore u wado oo doorashooyinkana aad qabato oo siday u kala horreeyeen na aad u qabato ayaan aad iyo aad ugu rajaynayaa, aanad ka baqan ee aad sideeda u socodsiiso.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa gebagabadii ka hadlay xaaladda abaareed ee uu ka jirta dalka, isagoo xildhibaanada golaha wakiilada ugu baaqay inay xog ururin rasmiga ka sameeyaan abaaraha ka jira dalka.
Madaxweyne, waa abaaraha. Ilaahay aynu roob aynoo siiyo, madar khayr qaba ilaahayna siiyo. Dhammaan Somaliland la sii kala darnaaday, way ka taagayin abaaruhu hadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay roob si degdega oo inoo siiyo. Waxaa jira galbeedka maanta abaarihii dadkii kasoo qaxay Etoobiya iyo bariga kasoo qaxay, wixii yaraa biyo iyo baad la hayay in la kala goostay oo maanta ay xoolihii xitaa galbeedkii dhimanayaan oo biyo la'aan ay jirto. Waxaan rajaynayaa inaynu isku tashanno, aynu gurmano wixii itaalkeenna. Waxaan rajaynayaa weliba baarlamaankii aynu dooranay in ay gobollada kale way wada tegeen, gobollada kale bariga iyo koonfurta way wada tegeen, in aynu soo maraan galbeedkana baarlamaankii xildhibaanadii la doortay ay yimaadaan, ay soo maraan dhulka abaarba aad baa ka jirta, xoolihiibaa dhimanaya, ay soo kormeeraan, ay ka soo saaraan daraasad, aynu wax u qabanno, aynu isku tashanno ayaan aad iyo aad u jeclaa rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Dulis, MMTV, Gabiley.